أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Qofka weliga haddii waxaa weeye wilaayadiisu aysan weyneyn, waxau dhahay maaragtay faqad adan naasow dhahay, dadka waxa weeye waa dhibayaa, dadka ayuu dhibayaa, dadkuna waxa weeye khatar bay ku gelayaano. Waxa weeye maqaamkiisa marka hadduusan weyneyn, maqaamul wilaayadiisu haddaysan weyneyn, ciddii waxa weeye wax ka bi'isaba waxa weeye dhibaataa ku dhacaysa, waa lagu halaagsamayaa. Marka dadka lagu halaagsamaayo oo sidaasa waxay culummada caarifiintu ay ku tilmaameen inuusan maqaamkoodu sidaa u weyneyn. Laakiin ninka maqaamkiisa uu weyn yahay, caarifka Ilaahay maqaamkiisa uu weyneeyey, waxaa la yidhi bad oo kaleentood weeye. Bad haddii wax walba ay galaan oo eeyuhu ay galaan, khanaasiirtu galaan, wax kastoo qashima lagu shubo, daahir bay iska ahaanaysaa. Marka waxa weeye qofka ahlulwilaayati alkubraa ah wilaayadiisa markuu haysto, cid kasta waxaa weeye dabeecadeeda ayuu la soco karayaa oo akhlaaq sahlan ayaa Ilaahay siinayaa. Laakiin qofka lagu halaagsamaayo, dadkuna waxa weeye qofka haddii wax laga hadleeyo cid walba ay wax gaarayaan oo waxa weeye aan laga fakanayn, ayay waxay u malaynayaan inay wilaayadiisu aad iyo aad u weynta. Qofka wilaayadiisu ay weyn tahay cidna wax ku noqon mayso. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam hadda waxa weeye wilaayadda u weynaa Ilaahay siiyey, haddee rasuul Ilaahay oo macsuuma weeye oo khalaa'iqdoo dhanba laga fadilay. Marka taasaa Ilaahay ka warramaya. Marka wax kastoo laga biya rasuulka calayhi salatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqdii sahlay. Marka xataa dadkii mu'miniinta ahay oo caarifiinta ahay oo jidka nabiga qaaday ayaaba sidaasa. Rasuulka maxaad u malaynaysaa marka maqaamkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ogaa kara. Markaasuu dhahay Ilaahay, walow kunta haddaad ahaa lahayd saydka Maxamedkaaw fadanow dha Ilaahay mid dabeecad xun, mid oo sayi'ulkhuluq ah, khaliidalqalbi, qalbigiisuna uu qallafsan yahay, ee waxa weeye aad dadka ku adkaa laheed, lanfaduu way ka kala tegi lahaayeen min xawlika hareerahaagu dha Ilaahay. Idhabuu ilal kufaari way gaalada iska aadi lahaayeen, walam yabqa minhum axadun, axadna kama hari lahayn weye. Marka hadda rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam cid ka cararaysa dabiicadiisa ma aysan jirin. Walow kunta haddaad ahaa laheed uu Ilaahay fadlan mid dabeecan xun, macnaha waxa weeye sacbal qowl, qof hadal adag oo ficil adag hadduu qofku yahay lala jiri maayo wey. Waxaa ka mid a nabiga calayhi salatu wasalaam dabeeca sahlanaantiisa, misaal haddii lasoo qaado towbadii oo Waxshi oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu aqbalay oo adeerkiis Xamse dilay. Xamse markii qaswadii Uxud lagu suuro xumeeyey, waatay nabigu waxau dhahay calayhi salatu wasalaam markuu soo kor roogsaday 70 oo gaalada ka mid ah ayaa maaragtay ama sidaa u suura xumaynaya. Ilaahay way ku dhaartanow. Markaasoo waxau dhahay wallaahi la amsilanna ayuu dhahay 70 minhum ou dhahay makaanaka, adiga bedelkaaga 70 ayaga ka mid ah ayaan suurad xumaynaya. Insha Allahu tacala waa ku tegi doonaa oo waxaa Ilahay dhihi doonaa wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum wala in sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin wasbir wamaa sabruka ila billahi walaa tahzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Aayadahaasaa uu tegi doonaa suuratu Naxli. Markaasaa nabiga calayhi salatu salaam uu ka naqda arrintaas. Waxaa weliba la sheegay nabigu waa ka kafaaro guta dhaartaas. Marka Ilahay wuxuu uri walow kunta haddaad ahaa leeda fadlan mid dabeecad xumowdha Ilaahay, qaliidalqalbi, qalbigiisuna uu qallafsan yahay. Maxaa yeele qofku hadduu dabeecad xumaado qalbigiisuna waxuu noqonaya jaafuu noqonaya. Lanfalluu way ka kala tegi lahaayeen asxaabtooda Ilaahay min xawlika hareerhaaga. Marka cidi kula joogi ma lahayn, saasaa la leeyahay. Marka hadda nabiga calayhi salatu salaam ambiyada Ilaahay wax badan ayuu ka duwan yahaa layidhi. Dadkii nabiga ambiyadu nabiga ka horreysa calayhi salaatu wasalaam ayagu qoomkooda waxay kula mucaamaloodeen baa layidhi si qallafsanaa layidhi. Sida hadda nabiyullaahi Nuux waxau dhahay rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, Ilaahow arlada uga tegin ou dhahay gaalada mid daardega ayuu dhahay. Waa ku dari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Nabiyullaahi Huud iyo Nabi Saalex ayaguna waxaa weeye sidaasoo kaley dheheen. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam raxma lilcaalamiin weeye, waa naxariis caalamkan oo dhan loo soo diray, muslim iyo kaafir xataa. Haddaa nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariista uu noo naxariisanaayo oo raxmad nooya haddaysan jiri lahayn baa layidhi, axad nagama hari lahayn baa layidhi. Marka rasuulku waxau ahay baa layidhi shafiican cinda rabbii lanaa weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam rabbigiisa agtiisa ayuu nooga shafeecayaa fii kulli balaa'in, bale kasta weeye, markaasoo caam weeye, bale kasta oo waxa weeye ambiyadu ay ummadahooda la dalbeen nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtiisa ayuu nooga shafeecay. Marka way kaa kala tegi lahaayeen buu dha Ilaahay. Maxaa yeele qofku hadduu dabeecad xun yahay cidina la jiri mayso. Facfu iska cafiyow dha Ilaahay canhum ayaga xaggooda. Rasuulka calayhi salatu wasalaam iska cafiyaa layidhi. Waxaa meeshaan laga gudagelayaa nabiga Rifqigiisi, dhimrintiisi ayaa laga gudagelayaa. Marka hore Ilaahay wuxuu sheegayaa cafi ou cafiyo, kabacdina nabiga calayhi salatu salaam dembi dhaaf u weydiiye asxaabtaada ayaa la leeyahay, si waxaa weeye rabbigooda dunuubta ugaga dahiro. Hadday dahirsamaan oo ay noqdaan dad asfiyaa waxa weeye oo akhlaaq wanaagsan, markaas kabacdina la showr ayaa la leeyahay. Marka nabiga calayhi salaatu salaam inuu asxaabtiisa u sabro, isla markaasina uu tarbiyeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana u baryo ayaa rasuulka la amraaya. Facfu canhum, cafiyowdha Ilahay waxay la yimaadeen, wastakfir lahum, dhaafidna Ilaahay u weydii ilaa markaasi aan u dhaafaayo. Hadda aayaddan maxaa laga qaadanaya? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay u dhahay, Ilaahay facfu canhum oo Ilaahay cafi. Marka hadda in xaqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay wax ka galeen, nabiguna uu cafin karo ayaa meeshaas laga qaatay. Haddana Ilahay wuxuu wastakfir lahum, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye, dembi dhaaf Ilaahay u weydiiye. Oo markaasi in markaasi nabigu calayhi salaatu wasalaam wasiile oo u noqdo ayaa meeshaas laga qaadanaya. Maxaa yeele Ilahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay dembi dhaaf u weydii. Ayagu maaragtay dembi dhaaf Ilaahay ha weydiisaana lama dhihin. Qofku asagu dembi dhaaf Ilaahay waa weydiisan karaa, laakiin wasiilada waxa weeye maaragtay qofka adiga kaa khayr badanoo wasiilo laga dhigto waa shay ayaduna muhiima. Maxaa yeele rasuulkaa waxaa leeyahay wastakfir lahum, dhaafid u weydii, xataa akfira lahum wey markaas aan u dhaafe. Oo Ilaahay markuu nabigu u weydiiye dembi dhaaf ayaa Alla u dhaafaya. Washaawirhum, la showrow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, markaasna la showr weeye oo ra'yigooda la soo bax, ra'yiga ayaa ra'yigooda soo qaada Ilahay leeyahay fil amri amarka. Washaawirhum, la showrow Ilaahay fil amri amarka, oo waxaa weeye shacnigaaga xagga xarbiga iyo keyrkiisa howlaha aad ku kacayso la tasho ayaa leeyahay nabiga caleyh asxaabtaada. Waxaana laga yeelaa tadyiiban liquluubihim, quluubtooda ayaa lagu dhiib yeelayaa. Maxaa yeele qofku waxa weeye hadduu kula tashado waxaa qof aad ogaanaysaa qofku qadarinayo inuu yahay, waadu qalbi fiicnaahaysaa. Laakiin qofku hadduu noqdo keligiis taliya, hadduu noqdo cid walba waxaa weeye cuqdad ayay ka qabaysaa. Dadka marka waxaa loo baahan yahay mu'miniinta gaar ahaan in lala tashado oo waxa weeye laga ra'yi qaato, si waxa weeye kalsooni ay kaaga helaan weye. Iyo waxaa nabiga saas loo leeyahay inay kaaga daydaan ummadaadu oo mushaawarada ay kaaga daydaan. Aayaddan markay soo degtay kabacdi rasuulkeena calayhi salatu salaam wuxuu ahay baa layidhi kasiirulmushaawarati lahum weye, shawrka uu la shawraayo ayaa aad iyo aad u badnaa jiraa layidhi, isagoo markaasi ku camal falaayo aayaddan, isagoo ku camal falaayo weye. Haddana asxaabtiisu waa ugaga daydeen raggii asaga ka dambeeyey oo wilaayada muslimiinta qabtay, sidii rasuulka calayhi salaatu salaam ayay dadka ula shawri jireen baa layidhi. Saasaa markaasaa leeyihi. Haddana markaa way dadka la showrto ra'yiga sadiidka ayaa kuu soo baxa ayaa layidhi. Marka hadda waxaa la yidhi asxaabtu markii Abubakar maaragtay waktigiisii isaga wilaayada uu qabtay, wixii asxaabu rasuulillaahi ahay, waxaa la yidhi waxay hormariyeen oo wilaayada ay hormariyeen baa layidhi Abubakar Sidiiqaa layidhi. Maxaa yeele waxay arki jireen baa layidhi asagoo nabiga calayhi salatu salaam aad iyo aad ula shawraya layidhi. Abubakar isaguna markii wilaayada uu qabtay shawrkiisaa badnaa jiray baa layidhi. Sayd Cumarna sidaasoo kale u ahay baa layidhi. Maxaa yeele Qur'aanku waxa uu ku soo degay ayaga sida markaasi waxa waaye ay ahaayeen iyo sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaga inuu ula mucaamaloodo loo amray ayaa Qur'aanku uu ku soo degay baa layidhi. Marka waxaa la isu khilaafay mushaawaradaanu waxa weeye amrudiinka miyay aheeda mase amrka adduunyada, mase adduunyada kaliya. Waxaa raajixaa la yidhi amru dunya wa diin intaba nabiga calayhi salatu wasalaam asxaabtiisa waa kala shawri jiray baa layidhi. Marka washaawirhum fi lamri, amarka kala shawrow dha Ilaahay. Fa idaa waqtigii cazamta aad u qasadidow Ilaahay calaa imlaa'i maa turiidu bacda almushaawarati weeye. Fa idaa waqtigii cazamta aad u qasadowdha Ilaahay waxaad doonaysid inaad fulisid bacda almushaawara weeye, shawr bacdigiisa, fatawakal tala saarowdha Ilaahay cala Allahi, ilahay korkiisa tala saaro. Oo waxaa loo baahan yahay in Rabbiga lagu kalsoonaado, mushaawarada in lagu kalsoonaado maahan. Fatawakal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro ayuu dha Ilaahay. Siq bihi weeye, Alla ku kalsoonow, laa bilmushaawarati, mushaawarada ha ku kalsoonaan. Mushaawaradaani waxyaabo asbaaba weeye, laakiin Rabbiga subxaanahu wa tacaala isagu wax walba maaragtay yaa tawaliya, asagaas ayaa maaragtay ahaa lagu kalsoonaanayaa weye. In Allaha Allow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala yuxibu waa jecel yahay almutawakiliina, kuwa tala saarashada badan. Ilaahay kuwa tala saaranaya oo Rabbiga amuurtooda u bandhigaayo Alla waa jecel yahay, macnaha Ilaahay waa sawaabinayaa weye. In yansurkum illaahu, Alla haddou idiin gargaarow dha Ilaahay, mu'miniinow Ilaahay haddou idiin gargaaro oo cadowgiina idinkaga gargaaro sidii maalintii Beder oo kale, In yansurkum ullaahu, alla hadduu idiin gargaarow dha Ilaahay, falaa qaaliba lakum, mid idinka qaalib noqonayo ma jiro. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin gargaaro, cid idinka adkaanaysa ma jirtow dha Ilaahay. Wain yakdulkum, alla hadduu idin hoojiyo oo nasrigiinna uu ka tago, wain yakdulkum, alla hadduu idin baylihiyo, faman waa kuma daakanow dha Ilaahay alladii kaasoo yansurukum idin gargaaraayo min bacdihi ey bacda khudlaanihi, Ilaahay markuu idin baylihiyo bacdigeeda, naasir ma jiro weli markaas. Wain yakdulkum, alla hadduu idin hoojiyo amba alla idin baylihiyo bitarki nasrikum weeye, nasrigiina Ilaahay uu ka tago sida hadda uxudoo kale, faman waa kuma daakan aladii kaasoo yansurukum idin gargaaraayo min bacdihi, Ilaahay khudlaankiisa bacdiisa, ma jiro weye. Mar haddii Ilaahay khudlaaniyo cid kuu gargaaraysa ma jirto. Allah hadduu qalabo ku siina cid kaa qaadi karaysa ma jirto. Wa calallaahi, Ilaahay korkiisow dha Ilaahay, laa gayrahu mayee. Wa calallaahi, Ilaahay korkiisow dha Ilaahay, falyatawakal ha tala saartaano almu'minuuna, mu'miniintu ha tala saartaanow Ilaahay. Wa calallaahi, Ilaahay korkiisow dha Ilaahay, falyatawakkalilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saartaano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah rabbigooda ha ku kalsoonaadaano oo Ilaahay talada ha u dhiibtaano. Sidaas ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kuwa rumeeyey, ayalmusadiquuna weeye, bianna nasra walkhudnaana min cindi illaahi, dadka rumeeyey nasriga iyo khudlaankuba Ilaahay agtiisa inay ka ahaadeen. Macnaha waxaa laga wadahaa layidhi markaad ogaateen mu'miniinow qofkii alla u gargaara subxaanahu wa tacaala inaan axad ka adkaanayo uusan jirin, qofkii alla hoojiyane inuusan naasir lahayn aad ogaateen oo Ilaahay ka soo hara, fasaquu bihi, alla ku kalsoonaada, Ilaahay ku ictimaada, Ilaahay cuskada ayaa leeyahy. Iskala daaya markaasi waxyaabaha kalentood oo aad aadaysaan, Ilaahay asagaa idinku filan. Maxaa yeele alla wuxuu yidhi alaysa allahu bikaafin cabdah, Ilaahay soo addoonkiisa kuma filna. Haa weye. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wamaa kaana linabiyin an yaqulla waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ayadda haddaynu meeshaan ka gelayno waxaan maaragtay qabla intaana u gelin aan sababu nusuulkeedaan wax ka sheegaynaa. Waayo aayaddaanu soo degtay baa layidhi qaswadii Uxud oo hadda aynu soo marnay ayaanu ka soo baxnay, laakiin waxaa weeye waxaa hadda aayaddaanu ku soo degtaa la leeyahay qaswadii oo maaragtay Bederaa layidhi, oo waxaa la waayaa layidhi qaswadii Beder waa tay asxaabtu qaniimo badan ay ka heleen, qadiifad oo guduudan ayaa la waayaa layidhi. Markaasaa bacdu naas oo munaafiqiin ahay ayay waxay yidhahdeen lacala nabiyu akhadaha, waxaa laga yaabaa nabigu inuu qaatay dheheen, nabigaa inuu qaataa dhici karta. Maxaa yeele munaafiqiintu waxay aad iyo aad ugu xun yihiin ixtiraamka rasuulka calayhi salatu salaam, oo nabiga ixtiraamkiisay ku liitaan. Marka qof kasta oo nabiga ixtiraamkiisa ku liita waxaa lagu danni karaa inuu munaafiq uu yahay weye. Marka hadda aayaddan waxaa loogaga warramaya oo Ilaahay uu ku guri yeelaya rasuulkiisa hadalladaas beentaa oo munaafiqiintu ay yidhaahdeen ayaa Ilaahay ku baabi'inaya subxaanahu wa tacaala inaan waxba aysan ka jirin. Rasuulkuna calayhi salaatu salaam khiyaano iyo wix kasta oo dunuub kabaa'ir iyo macaasi oo dhanba ee sakaa'irteeda iyo kabaa'irteeda inuu rasuulka calayhi salaam macsuum uu ka yahay wey. Marka qofka macsi ku balneeya nabiga calayhi salaatu wasalaam gaal weeye kaas. Qofkii macsi nabiga ku baneeya, faman jawaza almacsiyata cala nabiy faqad kafara weye. Maxaa yeela wuxuu markaasi uu ka tegey oo markaasi ka gudbay cismadii nabiga calayhi salatu salaam u waajibtay ayuu ka gudbay. Kolkaasu wuxuu noqonayaa qof nabiga calayhi salatu salaam ee kayru macsuumnimo ku sifaynaya. Qofkii nabiga calayhi salatu salaam kayru macsuumnimo ku sifeeya qofkaas wuxuu noqonaya qof gaal ayuu noqonaya. Balse waxa weeye aayaddan iyo maaragtay sabab nusuulkeeda oonu sii bayaanino waan insha allahu tacaala ku sheegi doonaa casharkeenna soo socda. Marka hadda casharkeennu meeshaasuu noo joogayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama.
Casharkeenna aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.